Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa hambalyo ku aadan xuska munaasabadda 18-ka May u diray bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan Somaliland. Xilligan oo lagu jiro xaaladda xanuunka COVID-19 ayaa dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland aan haba yaraatee laga xusin xuska 18-ka May, waxaana hadaladii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa sida tan.
Saaka waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland. Marka u horeysa waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland dhan dhammaanteed hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadba ay weheliso Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana salaan gaara ayaanu gaadhsiinaynaa. Hambalyo naga guddoonaan leenahay.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii aada loo dabaaldegi jiray, waa maalintii qarannimada. Waxaa qaranku u joojiyey xanuunkan jira dartii in aanay suuro gelin. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu dhammaan hambalyo u diraynaa golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ummadda reer Somaliland meela joogtaba, gaar ahaan ummadda Sanaag, gaar ahaan ummadda Ceergaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Isutaagga Somaliland. Sidaa darteed waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, intaba salaan gaara baan u diraya. Waxaana leeyahay Ilaahay cudurkaas adduunka aafeeyey Ilaahay barbar haynaga baryo. Waynu dadaalaynaa, laakiin Ilaahay qadarka lama diidi karo, laakiin
Labaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, golaha golayaasha qaranka, golayaasha wasiirada. Salaam baan salaamaya. Maalintan waa 18-kii May, qaranka, maalinta guuristaanka Somaliland. Waa maalin weyn oo dadka Somaliland runtii ku weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sida kale waxaan hambaliyeynayaa ciidamada qaranka ee isku jira bileyska iyo militariga, qaas ahaan ciidanka badda. Taliyaha ciidanka badda salaam baan u diray keliya laaftaa. Waxaan ummadda muslimiintuna ka wadageli, ummadda Somaliland Ilaahu ka nabadgeli, kaasana gobolka Sanaag weli waxba laguma sheegin. Waxaan leeyahay dhibta Ilaah.
Iyo duco uga dirayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeennadiisa, hoggaamadiisa, hoggaama ku-xigeennadiisa, taliya qaybihiisa gobollada jooga, dhammaan ciidanka buluuska ku abtirsada ee Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, xaaslaydooda, ubadkooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan ee dhiin May. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ciidanka buluuska gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, xaasaskiisa, ubadka ay iyo ubadkooda iyo dhammaan inta ay dadka ugu jecel yihiin. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan, Ilaahay ha inooga dhigo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.